Bismi illaahi alxamdu lilah, sala allahu ala Maxamed waala saxbi wasalim. Waxaan rabay galabta laba nin oo hadalkooda aan dhegeystay baan xoogaa wax iga galay. Marka mid waa wadaadkii Sheekh Maxamuud Macalin ahaa oo nimanka suufiyada madax u ahaa, maaragtay, anugu ahlu sunno uma aqaan, suufiyaan u aqaan. Marka iyo nin maxaa Ingiriisi la yidhaahdo oo xoogaa adiga taariikhda iyo xoogaa ka warwaramo. Marka hadallo uu yiri yaa wax iga galeen iyadana war uu meel ka jeedinayay. Marka adiga marka waxa weeyaan caadatan hadeed waxa weeyaan horta yani nimankan cilmaaniyiinta iyo waa isleeyihiin iyo nimankan suufiyada ah waa isleeyihiin caadatan, oo dabci xun oo ka dhexeeya oo waxa weeyaan diinta saxa ah ee Ilaahay soo dejiyey in ama lagu dhaqmo ama la faafiyo waxa weeyaan sida badanaa kasoo horjeeda waa labaduba, oo labadaasay mushtarak ku yihiin. Yacni diintu inaysan nolosha soo gelin ee diin iska macbila oo meelay ka timid iyo waxay tahay aan la aqoonin, maaragtay, inay dadka maaragtay dhex taalo oo diin looga dhigo oo maaragtay bahalkii maysan aysan nolosha shaqo kale ku yeelin, inay dadka u takhdiiriso oo maaragtay bahalkii ay daroogeysa maahane aan wax kale aysan tarinin. Ay ka sinan yihiin labadooda diinta ay ogol yihiin labadoodaba saas, diinta ay ogol yihiin labadaba saas. Waxaan saa u leeyahay dhowr goorna waa ka maqlo hore ninkan Maxamed Ingiriis, ma aqaan magaca meelu kala yimid garan maayo. Marka ayaa dhowr goor maaragtay dadku qaadiriya maaragtay bahalkii maxay ahayd rabeen inay ku kulmiyaan. Hadda ka horna qaadiriyada uun dhowr goor asagoo soo qaadqaadaya aan arkay sidii asagoo maaragtay u dicaayadeynaya camal. Waxay tahay madiina ma mabda'a, waxay tahayba xataa uusan aqoonin, ma fiqhiya, waxay tahayba xataa inuusan aqooninaa ka muuqata aslan. Laakiin uu iska rabi lahaa maaragtay intimaa laga yaabo inuu uleeyahay oo iska rabi lahaa in saas la iska ahaado. Nimankuna waa nimankii hadda ka hor maaragtay bahalkii muxuu ahaa markii waagii UNOSOMto ay timid Xamar labaad ee sagaashamaadkii, markii ay Xamar yimaadeen ay calan u geeyeen calan. Markaasay 16 dowladoodan maaragtay calankan u geyna waa nimankii lahaa waayo. Marka dawla ayaka dawlad waxaa dawlad uun inay iska hoos joogaan noocay tahaba aa dabeecadoodu tahayba aslan. Dowladuhuna iyagay macalkijaabna, sababta waxa weeyaan waxay ku biirinayaan malaha, dadkana waa ka celinaya. Soo ma ujeeda? Marka waagii xataa maaragtay Ingiriiskii Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu maaragtay Aways Dheerow ka horgeeyey oo ka horgeynay. Khuraafaadkaasa maaragtay daa'iman la isticmaala. Marka saas dabeecadaasaa ka dhexaysa. Marka isaga marka kiiskaas waa u tegi doonaaye, laakiin macalinkan macalin sheikhan ku hormaraya, Maxamuudkan ku hormaraya, warkii uu yiri waxyaalaha la yaab kalahoon la yaabay waxa weeyaan dee ninku moogtaa dadka oo la tacaamulo oo moodaa dadka dhamo inay noocaas yihiin. Haween iyo caruur iyo dadaan waxba aqoonoo maaragtay iska juhaala oo wuxuu rabo u sheego, wuxuu rabo u sheego. Nimaa duulayoo ku kala ka daba duulayoo maaragtay waxa uu dad maaragtay bahalkii maxay ahayd dad waxba aan garanayninoo waxaanu maxay yihiin xataa aan lahayn, waxaan ma dadkaasoo la macaamilooda maogtahay dad. Marka dad oo khubaro ah oo maaragtay caalamiyiina inuu la tacaamulayaba maba ogaba aslan, wuxuu rabu iska sheegaya, maba xataa yaq ausan aqooninba warkuu ku hadlaya wuxuu yaaba ausan aqoonin aslan. Dawladda waa ictiraafsanahay, dowladda laba dowladoodana waxa uu ku hadlaayo weligii tan oo kale ma arag. Soo ma jeeda? Waa wax la yaab lo wuxuu ku hadlayo maba maaragtay maba yaqaan. War dadkan waa dad khatara waaye. Marka waxa waa cilmi la barto waaye, iclaanku cilmi la barto waaye. Waxaana adinka mataqaaniin ha ku ceeboobinin.
Waadba ku ceebowdeenaa, waaba ku ceebowdeen. Carruurtii naagihii aad maaragtay bahalka waxaad rabtaa u sheegaysaa dadka mood, waxaad u sheegaysaba aadan aqoonba maaragtay waxaad rabtaa aad sheegay. Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan. Marka waxa weeya, war dadkan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, awalba haddeed awal aadnaan moogtahay, yacni qiyam aad ilaashataan ood ku taagan tihiin aadnaan lahaynba aslan, ilaa qiyam diineedna ma lihidin oo wax weeda waad ka inxiraafteen aan ka wada qiyam diineed ood ku taagan tihiin ma jirto, waad ka inxiraafteen. Ma soo ma jeed? Inxiraafkuna waxa weye had iyo jeer dadka waaba duleeyaaba aslan, waaba duleeyaaba aslan. Soo ma jeedid? Mida kale waxa weeyaan qiyam hadda tacliinadoo kalena oo caalamkii aada la socotaana ma lihidin, oo waxaa adduunka ka socdaba aada la socotaana maba lihidin aslan. Luqada lagu hadlaayo mataqaanaan, sida loo hadlaayo mataqaanaan, meel loo socdo mataqaanaan. Waa waxa maaragtay yani aadaan uba garanaynba, maalin walba waxa aad samaynaysaan aadnan u garanayn waay, oo hadba maaragtay aad maaragtay bahalkii muxuu ahaa xarig baas aad qool baas aad isugu maleegeysaan maalin walba, oo meel laga baxana aan lahayn. Ar waxaan niyo nimayo sida isu dhaan, meeshaan waxaad ku haysaan lama arkay, sida isu dhaan, ummaddana ha wareerin, ha lugoynin. Dadkana waxaan ku leeyahay, war maaragtay dad yahow caqli yeesha. Meeshiinaan dadka asal ahaan dadka meeshaan goboladan dhexe dadka ka yimaada dad oo caqlila waaye oo si asal ahaan, laakiin waxba maanaan baran. Nimankaana maaragtay bahalkii idin go'doon idinka dhigay oo meel cidlaa idinku horay. Wiil yaroo mooryaannimo aan u soo qabtay, fiiri, waagii ayaantii ma mooryaannimo aan uga soo qabtay geli jir ayaa maaragtay markaan halkaan keeno iskuulaadkii uu galay waxyaalo la yaab ula waay, number one waa ka kici waaye ilaa hadda. Waxa weeyaan bahalkii maxay Turkiya jaamacad ka galay, number one kama kaco. Soo ma jeedi? Number one kama kaco. Marka dadka meesha dadka yani waxbarashaa dadnimada aa kordhida, laakiin dadku maaragtay haddii ayagoo iyagu iska jaahila oo jahligoodii maaragtay bahalkii intaa mid intuu horaysto oo meel cidlaa ku horaysto wuxuu rabo u sheego, waa fool xumaanaysaan, waa fool xumaanaysaan, caqligiinii waa baaba'aya. Kuwii Musaylamatulkadaab oo xaraystay oo kale waay, waana ku jabaayaan markii dambena waa ku jabeen, waana laydinku jebinaya ee sida isu dhaamanimay. Oo dad yahow baraaruga, dad yahow baraaruga, dad yahow baraaruga, cayrka lagu sheegayo baraaruga, dad yahow baraaruga. Waxaad ku jirtaan wax saxa maa, meeshaad joogtaan meel saxa maa, dadka maaragtay qaabka aad u dhaqmaysaan qaab saxa maa. Yacni hoggaan la-aanta waa meel waa cudur waaye. Dad maaragtay qalloocan inay hore idiin maraanna waa cudur kale waaye. Dadaad jiha iyo jiha, jad iyo jiha ay u socdaan aan la arag inay maaragtay idin hortaagan yihiinna waa cudur kale waay. Soo moodid? Boqolaal cudur ismaqal la-aanaad leedihin oo isma maqashaan. Soo ma jeedid? Wax marka dadka maaragtay dadka marka saasaad waxaad u noqon dadka ugu liitaan maanta tii meeshiinuna meesha dadka ugu liidata caalamka, xataa Soomaaliya meesha ugu liidata waay. War waxa sidaa isu dhaamanimay oo waxaana ka hara, meelay u socdaanna aan la aqoon, meelay u socdaanna aan la arkin, waxay u socdaan waxay rabaanna aan la aqoonin. Ra-iisul wasaare aan rabnaa hadda iska leeyi, maalintay muxuu ugu doodi waay, muxuuse u ceshan waay? Ra-iisul wasaare aan rabnaa iska orana, ra-iisul wasaaraha dhac meesha waxa lagu hayaba warkama hayo, mana yaqaano aslan. Waxuu mooday carruurtii maaragtay wuxuu sheegayo mooda dadka iyo haweenkii jigaaga usle midkaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa Ingiriis meelaha isagu waxoogaa inkastoo hadda dadkan oo maaragtay yani waxaa weye dhaqan xun oo maaragtay dhaqan xun oo dad isticmaarkii daba socda aan weli ku jirna, dhaqan xun oo isticmaarkii daba socda. Waa nin raga waaye ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Paul Kagame aan dhegaysanayo warkiisa oo maaragtay Jaziira ay ka qabatay. Soo ma jeeda? Waynu waxyaalo badan oo marka dhacay waxa weeyaan waa wax isticmaarkii wuxuu abuuray waaye.
Islaamiga abuuray waa runtiis, waa halkaas, waa ku waafaqsan. Soo ma jeedin? Weli marka annaga wixii isticmaarkii abuuray xataa waa nala dhalan rogaaya. Haddaad hadda meelaha aad geshid, aad tidhaahdid Soomaaliya luqada maarata markii laga hadlay Soomaali iyo Carabiya ku taal. Waxaanan ogaaday xataa nimankii SYL-shii, yacni majliskoodii iqliimiga ahaa, wuxuu amray in luqa alcarabiya dadka maarata wax lagu baro. Talyaanigiyaa diiday, Talyaanigiyaa diiday, walacanahum Allah. Xataa ishaarada af Soomaaliga in la qoro asagaa lahaa, ha ahaatee, laakiin xaggee luqadee lagu qoraya? Luqadii marka lagu qoray, yani nimankii kacaanka isku sheegayey, waxyaalaha maaratay haadaanta naga tuureen waxay ahayd Qur-aanka iyaga iyo luqadayada in la yani in la luqadayada iyo in diintayada la isla socodsiiyey ahayd. Ase maaratay ilaa iyaka wax jiniyo maaratay isticmaarkii abuuro Laatiin keliya la baray ahayd, ase Laatiin ha lagu qoray dheheen, iyadoo culimmadii la soo taagan tahay. Anaa joogay ninkii la wadaadkii maarata Shariif Marya Cadde aan dhihi jirnay. Waxa weeyaan af Soomaaliga markaas Carabiga iyo xu buu leeyahay, xa buu leeyahay, xi buu leeyahay, isagoo maaratay ku dooda ana arki jiray. Ha ma maarata luqadaana maaratay bahalkii xa iyo xu iyo xi middan taqaana. Soo ma ujeedi? Saasaa marka maarata xaraf aysan lahayn aa loo keenay oo baktiyo ayaga laga keenay. Soo ma ujeeda? Dadka islaamka ahna waxa weeye waa saas, luqadoodu luqada Carabiga iyo Qur-aankoodii la socotaa, sida maaragtay Bakistan iyo Afghanistan iyo kulli. Waxa weeyaan luqadooda halkaas. Nimanka Turkiga ah oo la wareeriyey iyakana maahane, isticmaarkii uu wareeriyey maahane, maaratay cadowga maarata uu gacanta ku dhigay mooyaane. Soo ma ujeedi? Marka waxa weeyaan macnaha waa maxaan u jeedaa? Yacni buugteeday akhristaan, wax kale ma akhristaan. Bal nin yacni ku isticmaarsaday ma war fiicanow kaa sheega? Buugga nin hebel uu qoray caynkaas maarata xumo isticmaariya oo baktiya oo maarata sow rabo warka u dhigaayo oo taariikhdaadan maaratay aan barabin ee taariikh kale asagu inuu kuu sameeyo rabo jaahili ah, taariikh jaahiliya inuu kuu sameeyo rabo, ase adigana waxaad ka dhiganay marjic ka dhiganaysa. Waxaasaa marka wiilkan ka muuqday, waxaasaa ka muuqday wiilkan. Xataa waxaan la yaabay kuwa maaratay bahalkii muxuu ahaa, maaratay waxay yidhaahdeen maktab aan samayno aan ku ase heritage yaa yaqaana afkiisa, heritage ay la soo ordahayaan baktiga, af baktiyahay ummadda ay magaciiseyna. Annagii dhammayna dhalal roginay, annagii dhammayna dhalal annagoo soo jeeda dhalal rogaay. Soo ma jeeda? Oo afkayagii, afkii diintayadii iyo Qur-aankayagii weligood aan wax ku baran jirnay oon wax aan baran jirnay inta la qaataa maarata inta lala ka kaxeeyaya, maxaa la rabaa in Afrikaankaasna laku daro, xataa nasab ahaan halkaasa naloo kaxaynaya, sidii maarata kii ka xumo maaratay Gandi miyuu ahaa uu akrinayay baktiga ah. Soo ma jeedi? War ummaddan iyada hanaga wareerinin waryaal. Amase maaratay kuwii maaratay barki muxuu ahaa wadaadada isku sheegayo waa hore yiri ummaddan badbaadinayna. Haku adinka nama dhihi karo meel xunay maarata saas u fadhiistaan. Waa bal waa markay dhalinyarada ahaayeen wixii ay doonayeen aaw marka xagee ku fureen? Baadiyo soo u hadlaayo maarata cilmaani maahane wax kale aadan maarata aadan ka soo saacayn. Haye, cilmaani maahane wax kale aadan ka soo saaray. Nin dhan oo maarata intaas dacwo soo wey oo intaas dacwo kusoo dhex jira oo intaas qiyaade maarata islaan soo maarata iska soo dhigay walba kuwan islaax moogtahay cilmaaniyiinta waxba ma dhaamaan. Ku adinka kuwii maarata jadiidda damul jadiidka la oran jirna xoogaa isdhihi jirna way dhaamaan, ayakiina khalaas waa u dhammaatay. Kuwii kaloo salafiyiinta isku sheegayna khalaas suufiye kalay noqdeen ayaga. Dawlad maaratay saas u cankooda hoostooda cilmaani oo wax maaratay yani Ilaahay agtiisa iyo midna aan waxba kula aan waxba ka ahayn amaan kulahayn amaan u socon. Ku adinka tulbeel war dadkan dadka maaratay bahalkii muxuu ahaa aw misi kuwiisi Carabigii soo bartay wax maaratay bahalkii maxay dadka wax u sheega male, wax soo diyaariya male, waxa sida yacni bahalkii maxay sida Kuwa Carabta joogaaba ay u jiijiifaan, ay u seexdeen ayakiina in xilsaaran yahaba maba moodaan aslan. In ummaddii maaratay bahalkii muxuu in la badbaadiyaba caqligooda kuma jirta xataa. Ayagaa ka badan waxaad maaratay aad gaalada wax ka soo barta, ayagaa ka badan. Soo ma jeeda? Ee aawe haddi waxa weeyaan wax kuwan waa laga dambeeya, kuwan waa laga dambeeya. Oo sidii maaratay gabadhii xumayd oo maaratay yani bahalkii intaa lafaha soo qufquftay maaratay Soomaalida maaratay nasabkeedaba iyo meeshay u soco, meeshay ka timidba wareerisay BBC da ay keeneen oo waxay tahana aadanba aqooni meelay ka timid. Laakiin dabadaa looga jira, dabadaa looga jira. Laakiin kuwan wax weeyaan kuwii ayaga maaragtay wax soo barayaa jiifa, ase iyagiina jiifteen. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam oo ummadda maaratay bahalkii muxuu ahaa jidka qalloocanay qaadaysa ka celiy. Soo ma jeed? Midda kale waxaan la yaabay waxyaalaha Xasan Sheikhna aan ka maqlayay oo maaragtay dawlad hadeera maaragtay dawladda xaggaas iyo xaggaas inta maaragtay qabata isticmaarkii aan nooga horreeyey. Allah afka ka garaaca kulligood, asaguna kanuuna saas u laha. Soo ma jeed? Soo ma jeed? War waxaa niman yaho sidaas u dhaan. Midda kale Soomaali dadkan Soomaaliga waa abtirskayaga ku jira. Yaa ku yidhi Soomaali maaragtay bahalkii muxuu ah annaga hooyooyinkanagaa na baray, abtirsigay nagu bareen Soomaali Maxamed halkaas inaan galo. Qoloba siyaa utee kuwaan maaragtay bahalkii see reer bahalkii maxay ahayd irirka iyo waxay yihiin maqaan, kuwaanuna maaragtay Samaalay lahaayeen. Laakiin wuxuu ku jiraa maaragtay bahalkii muxuu ahaa hooyooyinka iyagana baray. Isticmaalkiina waxba ka oqoon, waxa jirin waxa ku SYLna aan aqoon ba aslan. Aftirsiga iyagana waa ku jira. Soomaalidoo dhan aan ku aftirsatay, anaa joogay halkan Xamar. Midda kale waxa weeye nimankii Garxajirka ahaayoo maaragtay bahalkii nimankii Qaasimiyiinta ahayo Imaaraadka ee wax u maaragtay warqadda u qoray waagii Ingiriisku inuu meesha qabsado ay ka baqaayeen, waa 37, 36dii waa. Soo ma jeeda? Soomaaliya, Soomaaliya ku taal, Soomaal ah ku taal oo siin u qoran, sax waaye. Siin ama saad ka dhig, qolqolo dambaa saad korka uga qortay. Ma fi waa labadoodu waa isgelaya. Carabigan hadda waa israacsan yihin. Soomaaliga Soomaalidan hadda uma kala duuno, saad iyo siin uma kala duuno. Soo ma jeed? Marka waa saas waay. Soomaaliya u qoran warqaddii waa hayaa, waa hayaa warqaddii, waana taallaa oo Imaaraadkay taalla. Inuu xaggaasi Ingiriis wax ka baara maahane, Islaam meelaha Islaamku jooga waxba ka baari maayo. Sa luqadooda min inuusan baranaa dhici karto, san aqoonba aslan. Soo ma jeed? Meelaha Islaamku jooga waxba ka baari maayo. Masala wax badan ka haysa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Suudana wax badan ka haysa oo caalamul islaamiga oo dhan baa wax badan ka haysa Soomaalida oo la yaqaana oo maaragtay kutubo horay ku qoranta oo Batuuta wax ka qoray oo maaragtay maxaad isu sawirinaysaa marka meel xunuma bakti oo luqluuq qurunaa dadka u gelinaysaan marka. Luqluuqaan qurunka hana gelinin, balaayadaah oo gaaladu nagu wado oy rabaan inay asalka iyagii naga gooyaan, nasabkiiyaad nagala diriraysaa oo wax luqadiiyaad nagala diriraysaa oo diintiyaad nagala diriraysaa oo maaragtay bahalkii meel xaggeed noo wadaa. Afrikaankan xumo maaragtay daclaha lahaad rabtaa inaad nagu dartaan. Weligay tan oo kale ma ark. Isku qiyam maahin oo isku magaciisi maahin oo meel maxaa waa yani dhulka waa dhulka, haa, dhulka waa deganaa, sax waay. Dhulka waa deganaa, sax waay. Waa nimid, ha, jihaadaan ku nimid, usuulaan leenahay. Marka saas darteeda marka waxa weeyaan, saas darteeda marka waxaan leenahay waxaan naga dhaafanimiyo oo maaragtay diinta iyada iyo dabciga. Hadda fiiri luqada Carabiga inay luqada koowaad ay la sinanto af Soomaaliga. Ba halkii Cabdi muxuu ahaa waa fadiiladiisa waaye. Cabdiqaasim Salaad waqtigiisiyay ahayd, isagaa fadiiladaa lahaa. Waagii hore dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad Barana fadiilo kaley lahaayeen oo nimankii maaragtay yani khadka maaragtay Jaamac Carabiga nagu daray isagay ahaayeen, fadiilada ayagaa lahaa. Carabigana xoogaa waxay ka soo qaateen maaragtay bahalkii maxay ahayd in canaawiinta lagu daro. Ilaa haddana waa joogtaa.
Soo ma jeedid? Laakiin waxyaala la yaab la waay carabigina hadda waxaa keeno xataa Qaramaha Midoobaa looga hadla, luqooyinka Qaramaha Midooba looga hadlay ku daranta luqa caalamiya waay, waana loogyahay luqa caalamiya tahay, saasaa loogu daray. Hadda dawlad dacmisa maaha, dawlado dacmiya male. Luqaadka kale dawlado dacmiyaa jooga ku meesha looga hadlo oo maaragtay dawladihii adkaaday dagaalkii labaad aa meesha looga hadla, laakiin carabigu maaragtay bahalkii muxuu kuma jiri, dawladana ma wataan ee luqa caalamiya waay, macruuf oo xadaarada ayaka laga qaatay waay. Xadaarada maanta taagan ayagaa laga qaatay, gaalada xataa waa ogyihiin. Marka kiiskan maaragtay waa nima kiis oo maaragtay khatara waaye. Niman yahow, luuqluuqa aadna gelinaydaan naga dhaaf, luuqluuqa aadna gelinaynaan naga dhaaf, luuqluuq baktiyo waxaad rabtaan maaragtay baalkii qashinquba inaad ugu jiidaan aad rabtaan. Nimankan cilmaaniyiintaa sheegaya, suufiyaduna waxaa weeye diin qashinahay lagu wada melika timidna aan aqoono sal go-an. Magaciisi ma madhab moodi, madhab madaahibta kamida u mooda maarata qaadiriyada maba yaqaan be, asuu rabaa inuu nagu camcamiyo علشان cilmaaniyiinta maarata yani waxa ay ka helaana ayada ah keliya. Sababta waxa weeyaan ayadaan maarata aan waxba ku haysan, ayadaan naqdinaynin, ayadaan waxba ku haysan, ayagaan xukun ku haysanin. Waa run, soo ma jeede? Ayagay wadaad ka dhiganayaan, waa macruuf waaye, taariikhdooda macruuf waaye caalamiyan. Xataa hadda saasaa loo wadaa. Waxaa weeyaan maaragtay kuwan xataa Amerikaanka Rand waa kuwii yiri maaragtay qolada lala mucaamiloon karo, muslimiinta lagala mucaamiloon karo, waa cilmaaniyiinta iyo suufiyada, macruuf waaye. Waxay og yihiin inaysan labadooduba diin wadin, diin saxana aysan, hadday diin kuwii diin wadaan aysan diin saxa wadin, waa og yihiin labaduba inaysan diin wadin, waa ogyihiin labaduba inay diinta ka hor imaanayaan, waa ogyihiin labaduba inay diinta duminayaan, waa ogyihiin. Soo ma jeedi? Say iyagu diintoodii u dumiyeenay rabaan in diinta iyadana u dumiyaan. Tiyaa marka maaratay aad waxaad u tihin calanka u wadaan, tiyaa calanka u wadaan, soo ma? War waxayo sida isu dhaamanaymo diin iyo dadnimo iyo kulli wixii o dhan aad naga dunduminaysaan. Meelaad u wadaana lama yaqaano, meelaad u socotaana lama yaqaano. Waxaad rabtaan maaragtay dad bahalkii xayawaana inaad maaragtay aad nagu dartaan la rabtaan, oo xataa jirkoodii xataa aan aqoonin siday u maamulaan, jirkooda xataa ma yaqaanin siday u maamulaan. Dhigaa la dilaacinaya, bushimaa la diyaanaya, baalki muxuu waxaas rabtaan in maaragtay aan ka mid noqono. Maxayo sida noo dhaan. Asalaamu calaykum.